Dee iminkana aan idiin bushaareeyey, dee korneeladii askariga ugu weynaa madaxa adkaa handaraabka wuu tegey. Mid dulqaad badan oo diblomaasiya oo diblomaasiga loo ku xigo oo barakaysan baa soo socdee. Markaa nabadda dee waa inay kor kacda.
Hadalkaa madaxweynihii hore Muuse Biixi uu halkaa ka jeediyey waa duurxulo. Cabdiraxmaan buu duurxulay. Inta aanan idiin daarin muuqaalka aan doonaya Cabdiraxmaan madaxweynaha cusub ee Somaliland uu jeediyey, aan rabo isagana inaan ka hadlo, waxaan rabaa hortay bal inaan muuqaalka kan iyo hadalkaa madaxweynihii hore ee Somaliland mudane Muuse Biixi Cabdi uu halkaa ka jeediyey ugu duur xulay Cabdiraxmaan Ciro inaan isdul taagaan idiin kala qalo. Markiisa hore muxuu yahay duurxul? Duurxulka waxaa la yahaa ereyga ma sugaan daahan oo aan si fudud loo fahmi karin. Ereyga duur iyo xul. Duurka waxaa la yidhahdaa geed ay ka samaystaan reer miyigu aloolka iyo waxyaabaad kaloo ay munaafacaadsadaan. Waa geed yaroo saa isu cufoo sida faraha u baxa. Inta aan garanayn baan u sheegayahay oo waxa galana aan la arag. Duurkuu soo xulayaa weeye, waa duurxul markiisa hore ereygu. Erey qof waliba si fudud ku fahmi kara maaha. Hase ahaatee madaxweyne hore Somaliland Cabdiraxmaan waa u duur xulay, madaxweynuhuna waa qoslaya, waa Cabdiraxmaane. Bal haddaba ereygaasaa rabaa inaan isdul taago ujeedkiisa. Muuse Biixi wuxuu yidhi kornayladii askarigii ugu adkaa ee ugu madaxa adkaa ee handaraabka ahaa waa tegayey, waa inay nabaddu kor u kacda. Muxuu ula jeedaa? Aan idinka dabageey. Sida la wada socotaan, xisbiga Waddani oo Cabdiraxmaan Ciro ka soo baxay, wakhtigii dagaalku socday waxay lahaayeen Muuse Biixi baa dagaalkan wadaa, isagaa ka dambeeya. Ilaa iyo markii Qorilugud lasoo weeraray maalintii dhoweyd ay yidhahdeen lacag buu ku bixiyey oo huwantuu lacag siiyey si ay u soo weerarto Qorilugud, isagoo uga dan le inuu muddada korsado. Ceerigaaboo kalaa la mid ahayd. In badan tiim Waddani waxay lahaayeen Muusaa dagaalkan wada. Muuse Biixi isagoo halkaa maanta ka duur xulaya oo Cabdiraxmaan u duur xulaya iyo xisbigiisa, wuxuu yidhi haddaanu dagaalka wadnay waa annaga iyo ina Kaahin iyo dadkii markaa talinaya Kulmiye, haddaanu dagaalkaa wadnay iyo haddaanaan wadin way iska kala caddaan doontaa. Maanta adigaa diblomaasi ah, adigaa lahaa dagaalka waxa weeyaan Muuse iyo ina Kaahin baa wada, annagu tagnay oo maanta tala kuma lihin, idinkaa meesha tan ka talinaya. Haddeer nabaddii ha timaado, haddeer waa inay nabaddii kor u kacdaa, maadaama oo ragga iyagii aad lahaydeen idinkaa fidmada wada aanu meesha ka baxnay oo aanu haddeer toolay guryaha iyaga aadayno, meeshii adaa ka talinaya oo maamulaye nabaddeedii badka keen. Horta intaasaa lagaga tegey madaxweynaha cusub ee Somaliland waa Ciri ah, ilaahayba kuma daraado. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland cusub oo maanta loo dhaariyey xilka, oo ah madaxweynaha rasmiga ah ee Somaliland, ayaa isaguna hadal jeediyey. Bal hadda hadalkiisa aanu yaro wada dhugan.
Waxaa lay dhaariyey waa ilaalinta diinta iyo u adeegista dadkayga. Layma dhaarin dana xisbi gaarahi leeyahay, layma dhaarin dana koox gaarahi leedahay, layma dhaarin dana qabiil ama qayb ka mida bulshadu ay leeyihiin.
Sidaa la wada socotaan, madaxweynuhu wuxuu yidhi layma dhaarin xisbi gaar ah iyo cid gaara toona, ee waxaa lay dhaariyey qaranka Somaliland. Waa runtiisa oo waxaa loo dhaariyey qaranka Somaliland, laakiin maanta waxaa hor yaalla caqabado fara badan oo ay kow ka tahay kala qaybsanaanta bulshadu. Inta aan meel kaleba loo gudbin, bulshadu waa kala qaybsanta. Madaxweynaha maanta xilka ka degay Muuse Biixi Cabdi laba jeeruu hadlay, labadaba taageerayaashiisa waa dejiyey. Maanta oo madaxweynaha cusub ee uu hadlay, xataa waa sidii hal fariin uma dirin taageerayaashiisii. Ummaddana waad arkaysaanoo waa kala qaybsanta. Shalay oo ugu dambeysay suuqa Hargeysa waa laga mudaharaadayey, koox baa ka mudaharaadaysay ka soo hor jeeda Cabdiraxmaan Ciro oo waxa weeyaan madaxweynihii dhacay ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi taawacsanayd. Waa taageerayaashii Muuse labada jeer la hadlay. Waxa uu intaaba doonayay inuu dejiyo, hase ahaatee Cabdiraxmaan oo madaxweynaha haddeer qabsaday ah.
Oo dadkan isagu ka mas-uul noqday hal sadar ugama dirin taageerayaashiisa. Taageerayaashiisa waxaa ku jira dad aad u fara badan oo aad weli moodo inay ku jiraan ololihii oo wax sii kala fogeynaya. Maanta kuwa kan qaylinaya ee dhinaca Kulmiye ka soo jeedaa, waad og tihiinoo dee waktigii 17kii laga helay ee Cabdiraxmaan Ciro howlo badan baa dhacay. Dhicitaankuna dee wax hawl yar maaha, waa dad madaxaa dhulka ku dhuftay oo dayaamay. Ninku intuu dayaansan yahayna dee waddadaa lagu hagaajiya waa la duduwadaa oo waa la kaxeeyaa. Iminka tusaale, adigoo waddadaa haysta haddaad qof ku dhufato turuska uu halkaa ku duulo, hadduu carro halkaa iska maro, waxaa kugu waajiba inaad soo qabato. Waxaa suuragala qofka kan inuu wareersan yahayba, waanu xaaladiisu caadi ahayn. Dhicitaankuna wuxuu iska leeyahay xanuunkeeda. Wakti ololaa la soo maray, xifaal dambaa la soo maray. Waxa weeyaan markay kooxi dhacdo, kooxina guulaysato, waxaa waajiba kooxda guulaysatay inay kooxda dhacda ee ka fog ayuu caqli celisay soo jiidato. Haddayse kuwii guulaystay iyo kuwii laga guulaystay ba la kala garan waayo oo labadii dhinacba ay wada qayliyaan, oo waxa weeyaan kii madaxweynaha u ahaana aanu fariin u kala dirin, waxaa la odhan jiray waa xaggii waa mid subxaan Allah. Caqabadaha haysta waxaa ka mid ah kala qaybsanaanta bulshada. Dad dhan oo hubaysan oo jabhadaawo maanta joogo, weliba beeshiisu kow ka tahay oo ayhee dani keentay, taasina waa caqabad. Dagaaladan ka furan halka iyo Ceeri Gaabo iyo bariga Sool waa caqabad. Caqabado fara badan ayaa maanta hor yaallo calaamatu su'aal ah oo la doonayo inuu madaxweynuhu ka jawaabo. Waxaasoo dhan tiirkiisa koowaad waa kala qaybsanaanta bulshada oo la xalliyo. Waxba u hagaagi maaya haddii aanu bulshada isu keensanin. Waxaan arkaa dad meelaha kale qayb iyo xukun, qayb iyo xukuntu. Marka bulshadaadu ay waxa weeyaan aad ku dagaal gelayso ee aad doonayso adigu inaad ku dagaal gasho, haddaad qaybiso dee meel u socon maysid. Oo waayo markaad qayb soo dhawaysato, qaybna aad fogeyso, dee waxa weeyaan qaybtii aad adigu faquuqday oo kula dagaalamay, qaybtaad adigu fogeysay ayaa toos kula dagaalamayso, dabad kama dagaalami kartid, adaa isku maqnaan doona. Madaxweynaha ta koowaad ee hortaallaa waa inuu bulshada kala qaybsan isu keeno, waa inuu markaa dagaalada bari ka furan iyadana xalkeeda galaa. Intaasoo howloodba way sugaya ee taasina waa iga taa. Madaxweynihii hore Somalilandna waxaan leeyahay, madaxweyne noo soo talisay, 7 sanaad noo talinaysay, waad ku mahadsan tahay, horu soco. Maanta kadibna waxaad tahay oday qaran. Marka ay murugtana waxaad noqon doontaa gaws dambeedka waxa weeyaan loo noqdo ee lagala tashado markay xaalada adkaadaan. Waad mahadsan tahay, tawagal waa ku leeyahay. Bulshada reer Somalilandna waxaan leeyahay, cadow badan oo hareeraha inaga xiga oo dhinac walba inagaga fooriyayaa jiray. Waa inaynu midnimadeenna gudaha ilaalinaa, waa inaynu la shaqaynaa madaxweynaha cusub. Wuxuu qaldo waa inaanu sheegnaa oo aynaan qarin. Haddaynu qaladka gudaheena isu sheegi weyno, dabeed qaladkeeda waxba lagama qaban karo. Waa inaynu qaladaadkeenna isu sheegnaa, isku caddaynaa, tooshka ku ifinaa, u sheegnaa madaxweynaha. Waa inaynu la shaqaynaa, wixii wanaaga kala shaqaynaa, waa inaynu horu soconnaa. Intaana waxaa leeyahay bulshada reer Somaliland, waraad iyo aad baan salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu. Nabade.